Runtii farxad bay tahay inaan ka soo qayb galo xafladda furitaanka dhismaha cusub ee jaamacadda. Waan baarigayaa jaamacadda, guddoomiye Cabdiwaasac iyo tiimkiisaba. Runtii waxaan u maleynayaa ammaan badan baa dee meesha ka dhacdayoo anigu halkaa wax kaga daraa ma jirto. Xaqiiqatanna waxaan is leeyahay hadduu Cabdiwaasic mashruuca isaga oo jumlada kuu keeni lahaa, malaa sida qolooyinka kale uga baqin baa uga baqi lahaa. Laakiin runtii xariiftinimuu sameeyey, dee nin vision labu haayo wuu iisoo tafaariiqeeyey, markaa dhulku igala hadlay, waa la qaatay. Haddana jaamacad baan dhisayaa buu yidhi, waxaasaan u baahanahay, waan kala qayb qaatay soo runtii sheegay. Markii uu jaamacadda dhisay ee uu dhismuhu malaa laba saddex dabaq marayay, rinjigaba uu mariyey, markii buu yidhi warootaa shaqadan qabtay. Waa markaan aqoonsadayba ninku shaqadu qabtayba. Xaqiiqatanna ta aniga mar kasta niyaddeeda ku jirta waxay ahayd halka Cabdiwaasic u socdo ahayd waxa uu maalgelinayo waxbarashaha. Waxa runtii la maalgeliyo oo lagu tabcana waxbarashada ugu mudan. Human resource baa la yidhi, dal wuxuu haysto waxa ugu qiimo badani waa dadka weeye. Dadkuna markaa dee aqoontii saxda ahaa ay leeyihiin, horumarka la rabo ee la rabo in la gaadho taasaa lagu gaadhaya. Marka runtii investment la geliyo, meel la geliyo, meelaha ugu qiimo badan buu ahaa. Waxaan u malaynayaa wax educational facilities oo heerkaasana oo bankigu maalgeliyena waxaa number one ah jaamacadda New Generation. Aad baan u hambalyeynaya Cabdiwaasac dadaalka runtii uu muujiyey. Waxaa la yidhi tayada waxbarashada shan shay baa ugu muhiimsan. Shantaas shay waxaa ka mid ah macallin aqoontii saxda ahayd ee tababarkii wata, deegaan ku habboon, manhaj saxa, maamul iyo dhaqaale. Haddii intaa la isla helo, tayada waxbarashada runtii meesha la rabay gaadhaysaa. Waxaan isleeyahay afarta dambe kama warwarsaniyo Cabdiwaasicintaa waa ka adag yahay. Macallinka runtii tayada waxbarashada waddanka anu dadka saluugsan baan ka mid ahay, oo dhinacna dee macallinna waanahay, employerna waanahay, oo dee intaa dad baan imtixaana ka qaadnaa. Dhalinyarta jaamacadaha ka soo baxaa noo timaado oon dee shaqo maaragtay na siinaa, imtixaanaanu ka qaadnaa, performancekaan arkaayoon la socdaa. Aad baa runtii mararka qaarkood aad uga niyad xumaanaysaa. Waxaa laga yaabaa 100 qof oo imtixaan yaroo basic-ga galay in 50% in ka badan ay fail garoobaanba oo secondary level xaqiiqatan. Waxaan isleeyahay dee baadi waxbarashaduna waa joogtaaye, macallinka ha lagu tuntuunsado, waa number one haddii tayo waxbarasho laga hadlaye. Oo macallinka dee ha la certify gareeyo, cid kasta iyo macallin inoo noqone ha la soo certify gareeyo qof macallinimadii aqoonteedii iyo tababarkeedii wato, institutionska ha inoo imaado si dad wanaagsani ay inoogu soo baxaan oo hiigsiga aanu rabnay human resource-kuna inoogu soo baxo. Aad baa umahadsantihin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad buu mahadsan yahay. Martidu aad bay u badan.
Dabeeto qoladii muddo waxay siiyeen sanada. Dabadeeto markay siiyeen baan waraaqadii wixii oo dhan Premier Bank ula cararay. Dabeeto ku yidhi, war Nuuraddiin oo arrinkan bay haystee, balliyahuni arrinkaa ka waran. Markaa buu yidhi, Cabdiwaasacow, wallaahi wax kale iguma waran, waxaad jeceshahay ee meeshaasi kuugu dhammaanayso soo codso, soo codso. Dabadeeto waan khajilay, lacag aad u yar baan codsaday, aad u yar ayaan codsadoon u tegey. Dabadeeto alxamdulilah, cid waxay igu darsatay oo maanta halkaa sheegan karta qoladaa Premier Bank iyo Modern Aluminium iyo labadaa qof ay nii sheegay mooyaane ma jirto.
U qurux badan yahay, loo dhisay qaabka jaamacadaha dunida loo dhiso. Ayaan ku idhi, madayin baad ku dhistay meesha? Dabeedna wuxuu ku yidhi, 20% ayaa maanta deyn igu ah. Waa lacagtaa dee bankiga Premier Bank uu maalgeliyey, waan ku bogaadinaynaa.